Dadka loo dhiibinayo Koonfur Galbeed backgroundkooda ha la fiiriyo, CV-gooda ha la fiiriyo, taariikhdooda ha la fiiriyo. Hadduu yahay qofkaas qof nadiif ah oo ka daahirsan ama ka nadiif ah inuusan dembi uusan galin, ummadda dembi uusan ka galin, dalka dembi uusan ka galin, diinta Ilaahay subxaana wa tacaalana dembi uusan ka galin, waa loo dhiiban karaa, yes. Laakiin hadduu dembi ka galay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, hadduu dembi ka galay ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala, hadduu dembi ka galay dalka, looma dhiiban karo. Even iskaba dhaafbe in madaxtinimada Koonfur Galbeed loo dhiibta, iskaba dhaafbe, guddoomiye hadda looma dhiibin kara. Intaasaa aaminsanahay, guddoomiye hadda looma dhiiban karo. Dadka wax badan, wax badan ayay ka cabsadaan, wax badan ayay qarqariyaan, laakiin aniga waxba ma qarqariyin, runta ayaan sheegaa. Dadku wax badan bay qarqariyaan, hadalkayga meeshuu u dhacayo waa fahmi kartaan. Waddamada Yurubtaan ku noolnahay annaga, gaar ahaan aniga Ingiriiskan ku noolahay, maalin baa waxaa dhacday nin baa MP isku soo sharxay, xildhibaan buu isku soo sharxay. Markaasaa kombyuutarka markii la geliyey waxaa soo booday 18 years markuu jiray inuu mindi qaatay. Aw waxaa la yidhi MP iska dhaafe, siyaasaddaa ma soo gali kartidaa la yidhi. MP inaad naqatid iskaba dhaafbe, siyaasadda Ingiriiska ma soo gali kartidaa la yidhi. Ninkaas muxuu sameeyey? Ninkaas toorayduu qaatay, dad kuma dhufanin. U fiirso, toorayduu qaatay, mindiduu qaatay, dad kuma dhufanin, balse wuu qaatay, wuu hamiyey. Mindi isagoo haysto ayaa lagu arkay, booliiska ay qabteen. Therefore marka saas darteedii ninkaas wuxuu ku lose gareeyey inuu MP u noqda, wuxuu ku lose gareeyey siyaasadda dhan ayuu ku lose gareeyey. Dadka marka ay rabaan inay koonfurta Soomaaliya ama Koonfur Galbeed ay u tartamaan ay rabaan, CV-gooda iyo backgroundkooda iyo taariikhdooda ha la baaro. Haddii lagu arko inay criminal ay yihiin, xukunka looma dhiiban karo. Taasaan aaminsanahay aniga. Qofka hadduu criminal u yahay, dad uu baabi'iyey, dad uu dilay, dad uu halaagay, waxba laguma aamini karo. Ilaahay diintiisina way qabtaa qofkaas. Saxaabada u fiirsada, markii xukunka loo dhiibay, ma waxay ahaayeen dad dembi galay oo ummadda dembi ka galay? May ahaayeen. Qof kastaba waxaa lagu aamini jiray oo loo dhiibin jiray xukunka qofku ugu akhyaarsan oo ummaddana ugu naxariista badan. Qofku ugu akhyaarsan, ummaddana ugu naxariista badan oo uguna fiican ayaa loo dhiibin jiray xukunka. Marka waxaan leeyahay, marka anigoo hadalkayga soo koobay, ulajeedadiisna aad fahmi kartaan, qof kasta caaqil ah aad fahmi kartaan, waxaan leeyahay Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay qof nadiif ah, CV-giisa iyo backgroundkiisa. Ama dadka raadinaya inay xukunka ay qabtaan, ay ku raadinayaan qabyaalad, ay ku raadinayaan caatafad, Koonfur Galbeed waxba kama qaadi kartaan aan leeyahay. Taasaan aaminsanahay, insha Allah. Taas halkaas ayaan kaga baxaya. Waxaan u soo jeesanaa dadka xanaagsan, siyaasadda la xanaagsan. Siyaasad bay la xanaagsan yihiin. Qaar waxaa weeyaan xildhibaanada federaalka weeyaan, qaarna waxaa weeyaan siyaasiyiin oo olda noqday oo waqtigooda soo gabay ama soo dhaafi weeyaan. Way xanaagsan yihiin. Dowladdaa boos laga waayey, Baydhabo ayaa la iskugu tagay. Waxay rabaan annagoo u jeedno oo arkayno masiirka ummadda inay mugdi ay sii geliyaan. Xaasidnimada ay ka badatay. Ani kuwaas xaasidiin aan leeyahay, siyaasiyiin maaha. Caqligiisa wuxuu noqday siyaasigaas, caqligiisa ya cilmigiisa iyo aqoontiisa waxay noqotay interest. Cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo siyaasadiisa waxay noqotay calooshiisa ma dhaafaysa. Kaas oo kale aan noo joogo waxaa leeyahay, marka wuxuu leeyahay hebel hala doortuu ku leeyahay. Ummaddu wuxuu rabaa mugdi inuu sii geliyuu rabaa, ummaddu wuxuu rabaa god inuu sii geliyuu rabaa. Markaasuu wuxuu u hogaaminaa ummaddii uu leeyahay, asigoo xanaaq u qaba siyaasadda darteedii ama dowladda federaalka wax ka soo waayey darteedii, ayuu wuxuu rabaa inuu ummadda mugdi uu usii geliyuu rabaa. Xaasidnimada ka batay qofkaas. Marka waxaan leeyahay siyaasi ma aha, waa caqlilaawe oo xaasid ah. Ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama waa la weydiin doonaa, oo asiga uu been u sheegayo, uu leeyahay hebelaa idin fiican, hebel hala doortuu leeyahay. Marka kuwaasna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Shacabow, dadka lagu gorgortamaayo idinka waayo. Raxweyn waxay tidhaahdaa sokoliki dubunoy i karsanoy dhatis fuuda ka dhume. Soka dubunoy i karsanoy dhatis fuuda ka dhume. May lakuweda marka macnaha hilibka aan karsana maya aan dubana dhexdiisa maraqaa ku dhumaayo, soo maha? Dadka laisku didiidayaa waay. Koonfur Galbeedaa laisku didiidaa, laisku dhidhiibaayo. Ya mid aan naxaynin oo siyaasadda 2 sano ka maqnaa, dibadda su usoo wareegay, usoo wareegay, markii Koonfur Galbeed ay soo dhawaatay madaxtinimadeedu soo degay. Markaasuu wuxuu bilaabay maaragtay in oo ummaddii uu u tilmaamo meel abeeso ku jirto ama meel mugdi ama god ah inuu u tilmaamo xaasidnimadiisa intuu ka degi lahaa. Marka waxaan leeyahay marka dadkaasna Ayagana waxaan leeyahay siyaasadda meel xun ayay idinka gashay, way idinka qaldoontay, istoosi ayaan leeyahay, haddii kalena siyaasadda iskaga fadhiista.